Inoo sii socon doonaa kelimaadkii ayaa inoo socon doona biidni illahi tacaala. Waxaan jeclahay hadda inaan kelmadda ama kelmadaha aan siiyo culimada. Waxaan jeclahay ugu horreyntii aan ugu yeero Sheekh Muuse Daahir Aweys. Ayaan jeclahay in kelmadda ugu horeysa aan ugu yeero insha Allahu tacaala.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad baan runtii ugu faraxsannahay masjidkan furitaankiisa inaanu joogno. Anigoo runtii dadka taariikhda masjidkan waxaan ka ogaa aan ka mid ahay xaaladihii waagii la bilaabayey ee la sameynayey, dadkii wax ka ogaa iyo baahidii dadka muslimiinta ahi masaajid qabeen markaskan oo kale iyo wixii runtii laga filinayey iyo ka badan oo ka soo baxay. Waxaanu leenahay dadkii markii hore bilaabay oo weliba dhulkiisa ku tabarucay sida Xaaji Axmed oo kale, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii miisaani xasanaatihi allaha yeelo, sadaqa jaariyana allaha uga dhigo. Xaajiga waan aqaanay, nin aada iyo aada u cibaado jecel, masaajidda aan laga waayin, khayrka jecel buu ahaa. Ilaahay uma ammaanayo cidna, laakiin waa intaanu ku naqaanay. Jazaahu Allahu khayran. Iyadoo masaajidu ku yar tahay xaafadan oo aada iyo aad ay ugu yar tahay ayaa masaajidkaanu dhismay. Shakligaad hadda ujeedaanuna maanta yahay. Waayaha dadkii ogaa oo baahida loo qabay ogaa dad yar baa ka joogaan u malaynayaa. Xafladda hadda Sheekh Maxamed muxuaha waxaan dhihi lahaa ha iyo nacam iyo sheekh kale oo la yidhaahdo hadda martina noo ah, dhinaca Canadana nooga yimid oo la yidhaahdo Cabdinaasir, Sheekh Cabdinaasir Maxamed, Sheekh Maxamed isna waa nala jooga haddaan u jeedayay. Dadka runtii waayahaas joogay oo baahida masaajidka loo qabay ogaa baan hadda meesha uga jeedaa. Runtii waxaa weeyaan masjidku wixii laga rabay waa aad bay uga muuqdaan. Sidaa darteed qaybta kale waxaan rajaynayaa sidii qaybtan loo hirgeliyey iyadana qayb looga qaato, gacan laga geysto, adduunyadana uun laga tegi. Wixii aanu Ilaahay u hormarsanay un baanu ku leenahay. Sadaqa jaariya inay tahaanu rajaynaynaa. Taas baan aada iyo aada ugu boorinaynaa. Muslimiintu aad bay usoo badanaysaa. Maraakistan iyo masaajidan oo kale in la badiyo, la weyneeyo, aad baa loogu baahan yahay. Sidaa darteed wasiyadayda iyo dardaarankaygu wuxuu yahay qof kasta oo wax ku darsan karaahi inuu ku darsado, ha yaraysan. Wax adiga agtaada ku yarba waxaa laga yaabaa Ilaahay agtiisa inay ku weynaadaan. Waa hadday ikhlaas iyo xalaalnimo, asalkoodu inuu xalaal yahay, Ilaahay dartiina aada ula jeedid. Wixii noocaas oo kaleta Ilaahay baa koriya oo barbaariya iyagoo yar ilaa ay wax weyn Ilaahay agtiisa ay ka noqdaan, maalinta qiyaamana qofka uu aayayo. Nasal Allaha tabaaraka wa tacaala an yuwafiqana lima yuxibuhu wayardaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.